Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Duurnimadana barnaamijkayaga maanta waxaad ku daawan doontaan qodobo dhowr ah, waxaana ugu waaweyn Real Madrid iyo weliba iibkeeda. Florentino Perez fekerka iyo ujeedada ugu weyn ee markaasi u iibinayo maxay tahay? Waan ku hayaa. Maxaa kala socotaa eedda warbaahinta dalkaasi Spain ay ujeedinayso Lamine Yamal? Isaga iyagaas ayaa gardaran. Sidoo kale City miyay iyadoo markaasi ka baaqsatay in January ama dhammaadka xilciyaareedkuba ay isku dayaan Rodrigo, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan warweyn oo kooxda Barcelona ah iyo muro kale. Soo dhawaada meel kastoo waa joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka like ku dhiirageliya. Mahadsanideen. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ujeedo weyn ayaa la tilmaamaya naadigu hadda inay markaasi suuqa kale ay u dhigtay suuqa iibsiga naadiyada. Naadiga Real Madrid 5% ilaa 10% ayaa la tilmaamaya naadigu inay markaasi iibin doonto, iyadoona bilaayiin lacaga ka heli doonto. Markaasi 10 bilyan dad baa ku qiimeynaya wax lamida marka. Laakiin haddana naadi weyn oo Real Madrid oo kala kana mid a afarta naadi Spain ee weligood aan la iibsanin ama milkiyadooda qof aysan gacanta u gelin, in suuqa la dhigo zamankan waxay ku tusinaysaa dhibaatada adag ee ka jirta dunida kubadda cagta iyo xeerarkan markaa loo dejiyay inay ilaaliyaan financial fair play waxa loo yaqaano, in culays ay ka jiraan markaasi sida ugu habboon ee naadiyadu marka hargankoodu ay hardankuba ay kusii wadi karaan. Real Madrid sanadihii ugu dambeeyey waxay daawanaysa kooxda kubadda cagta Barcelona oo dhibaatadeedu ay gaartay heer iyagoo laacib iska iibiya laacib kale ay soo iibsan waayaan. Yacni haddii laacib 100 milyan oo safka Barcelona ka tirsan iska iibiyaan, sanadihii ugu dambeeyey uma suuragelin xitaa iyagu inay helaan. Yacni marka iyagu ay iibiyaan afar laacib ayaa loo ogolaa hal laacib iyagu inay helaan. Marka imagine markaasi marka dakhli uu soo galo 100 milyan, waxaa loo ogolaa keliya 25 milyan oo kamid a 100kaas milyan iyagu inay isticmaalaan. Duruuftaas adag bay ku jirta. Marka naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay dhibaatadaasi, mashaakilkaas inaysan ku dhicin ayaa la tilmaamaya. Ujeedada ugu weyn ee ugalayso waqti xaadirkan in qeyb ka mid a naadiga la iibiyo, milkiyadii guudna sidaasi ay markaa ku dhaawacmayso. Dabcan waxaa jira Osasuna, Barcelona, Athletic Bilbao iyo Real Madrid, afartuba waa dadka iskale ama shacabka iskale, socios marna lama iibsan karo marka. Laakiin qaanuunkan cusub Perez waxaa laga weydiiyey, laakiin Perez wuxuu yidhi waqti xaadirkan ahamiyadeenu ma aha ahamiyadda koowaad, laakiin muhiimadeenu waxay tahay buu yidhi tijaabo cusub naadigan bilyanka ay taageeraan in markaasi jamaahiirteedu ay farxad geliso. Laakiin jamaahiirtu farxadgelintu Super League farxadgelin miyaad u waday adigu? Uma wadin, dakhli baa u waday, money. Ujeedadu wax kale maaha, dhaqaale waaye waxa la isku haysto markaasi. Marka waan arki doonaa wararka la helayo. Sport Bild ee wadanka Jarmalka ayaa mar kale wuxuu qoray warbixin uu kaga hadlayo Serge Gnabry. Warbixintan qaar ka mid a warbaahinta dalka Jarmalka ayaa lagu qoray 16-kii bishii Nofembar ee haddaanu ku jirno. Dhowr cisho kadibna wargeyska Bild ee wadanka Jarmalka isna qoray, wuxuu tilmaamay Serge Gnabry inuu isagu markaasi saf kooxda kubadda cagta Liverpool uu aadi karo, wakiilkiisana waa hadal uu kula jiro, heshiiska heshiis bilaasha ayuu noqon karaa baa leeyahay. Laakiin ma garanayo aniga Serge Gnabry hadda Gnabry ma aha Gnabrygii 2020 iyo wax lamid a markaasi. Sidaas dareed ma garan karayo wuxuu kusoo kordhin karo Liverpool. Aniga Liverpool waxay u baahan tahay Rafael Leao, waxay u baahan tahay style garab casri ah oo barka bidixda ka ciyaaraya. Gakpo asalka waan ognahay inuusan Diaz gaarayna. Marka Liverpool haddii laga rabo inay soo qaadato garab fiican ha loo soo qaado ninkaa iyo wax lamida, waxba uma tarayaan. Warbaahinta dalka Spain ayaa weerar adag ku qaaday marka la eego arrinta ku saabsan Lamine, laakiin waxaan ka horumarinayaa sheekada ku saabsan Rodrigo. Rodrigo waxaa la tilmaamayaa mar kale warbaahin ka mid a kuwa Spanishka waxay leeyihiin ilaa hadda lama hubo Madrid inuu lasii joogi karo. Man City way ka fikiraysaa xilciyaareedka ama January marka la gaaraba in ay qaadan karaan wiilka 75 milyanaha lagu sheegay ee Rodrigo, iyagoo hadda Savinho haysta, Jeremy Doku waqti wanaagsan ku jiro. Waa adag tahay Pep Guardiola in marka miiska uu soo istaago uu yidhaahdo waxaan doonayaa hebel iyo hebel iyo hebel. Culays weyn bay ku noqonaysaa, isaguna uu garan karaa lacab isaga lamid inaadan ku hayn karin kursiga kaydka, mustaxiil ayay noqonaysaa. Marka ma garanayo kooxda kale uu aadi karaa. Anima qabo Man City inuu aadi kara ninkaas, sababtoo ah fursaddii xilciyaareedkii hore ma soo marayso City markaasi.
In Savinho ka takhalusaa kan ay keenaan, laakiin Savinho heshiis ay siiyeen, umuurtuna mid degtay bay u muuqan karaysaa. Laakiin kala doorasho haddii la yidhahdo City, ninkan haddii uu tago waa kala kicinaya, sida kelmaddu macno u leedahay. Warbaahinta dalka Spain waxay aada uga hadlaysaa Lamine Yamal. In badan oo kamid ah saaxiibadiisa xulka qaranka ee wadanka Spain ayaa uu ku waayey kadib markaa waxyaabihii aan la qaadan karin ee uu isagu ku dhaawacay xulka iyo weliba saaxiibadiisa iyo tababaraha xulka. Hal mid aan ku idhaahdo, qofka bini aadamka isla weyni wax la yidhaahdo ma fiicna, laakiin canugan qaladaad wuu galay. Laakiin markay timaado saaxiibadiisa, marka lagu leeyahay Lamine laacib ka fiican oo ka xulka jooga miyaa jira? Waan ogahay qofka in markaa far kaligeed foolaysan dhaqayn, laakiin jawdada iyo quality-ga ku jira hadda ninkan maku jira laacib kale? Maku jira Spain? Maku jiro, ma ku jiro. Iska daa Pedri, iska daa Rodrina, iska daa inta kale ii sheeg adiga. Waa squad fiican waaye, laakiin waa inay ku jiraan superstars. Marka isagoo isluubtiisu ma fiicna oo waxyaaba badan uu sameynayay, laakiin inuu ninkan nasto, Barcelona go-aankii uu la qaatay go-aan fiican waay, sababtoo ah dhaawac haddii uu kusoo ciyaari lahaa waxbana uma tareen. Spainna way soo baxday. Spain haddii ciyaar play off final ay ciyaareyso, hadee ha galo, riskiga ha qaato, laakiin laacib isaguba dee dhibaato isan haysanin, maxaa riski loo gelinayaa? Marka mushkilad baa haysata, ma la garan karayo waxay ku fakarayaan qolyahan xulka qaranka. War kale ayaa usoo yeeray Barcelona oo ah saddexda xidig Garcia iyo waxaan ka hadlaya Juan goolhayuhu iyo Raphinha iyo Pedri waa diyaar kulanka Athletic Bilbao. Goolhayahan lagu soo bilaabo, labada xidigna qeybta dambe bedel soo gelin doono ayuu muuqan karaysa. Wax weyn waaye, iyagoo Camp Nou usoo noqday. Camp Nou dee il dhaqaale waay, 45,000 oo taageerayaal dakhli ayaa soo gelaya kooxdu. Waan ogahay 100,000 inuusan gaarsiisnayn, laakiin marka la eego wax weyn bay noqonaysaa. Tartiib tartiib baa markaasi nadigu ugu soo noqon doontaa, wadcigeeda dhaqaalahana wax weyn baa iska bedeli doonaa. Markaasi Barcelona way ogaatay markaa ahamiyadda garoonkan uu ku leeyahay, weliba dhaqaale ahaan. Barcelona waxaa hadda u muhiima marka si wanaagsan inay u isticmaasho lacagtaas. 250 milyan ba Barcelona maalin qura markaasi miiska ay ku helaan, 230 milyan, 222 milyan oo Neymar laga keenay. Lacagtaas haddii si wanaagsan loo maamuli lahaa, xigmadna ay ku jiri lahayd, Barcelona dhibaatada haddii ay ku jirto kuma jirteen. Mashaakilka hadda maanta dhex taagan tahay ma dhex taagnaateen. Xal bay u heli lahayd tartiib tartiib in duruufta looga saara marka. Laakiin nin Bartomeu la yidhaahdo ayaa wax walba ku dheelay. Marxaladan iyo marxalad ka wanaagsan bay ku jireen, iyagaa isbaabi'iyey, iyagaa hadda meesha isdhigay. Marka hadda duruufta way ka bixi doonaan marka Camp Nou ay kusoo noqdaan oo dhammaystiraan ilaa sanadka 2026-ka. Wayna jiitamaysaa mushkiladda tan iyo waqtigaas, laakiin tartiib tartiib bay usoo caafimaadaysaa kooxdu, dakhli fara badan ayaana soo geli doona. Adigu maxay kula tahay?